Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacd. Waa baabkii labaad, albaab athaani, ee fadaaisha camalka saalixa laga helo. Sheikhu wuxuu ka soo baxay salaadda, wixii ku tacalluqay faral iyo sunnaba. Hadda wuxuu gelayaa soonka. Qaala raximah allahu tacaala: rawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama: qaala allahu caza wajala: kulu camali bni aadama lah ila asiyaam, fainahu lii wa ana ajzii bih. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qaala allahu caza wajala, alla wuxuu yidhi: kullu camali bni aadama lah, camal kasta oo ibnu aadamku uu qabto, lahu, isagaa iska leh, salaadiisa, sadaqadiisa, ila asiyaam, soonka mooye, fainahu, soonku, lii, anigaa iskale, wa ana ajzii bihi, anaa ka abaalinay. Yacni Alla subxana wa tacaala wuxuu leeyahay camal kastoo ibnu aadamku uu qabto isagaa iskale, soonka mooye. Soonka anaa leh, anaana ka abaalinay. Acmaasha kale ilaahay baa leh dhammaanteed, abaalkoodana ilaahay baa leh, laakiin soonka gaar baa loo sharfaya. Soonka isaga si gaara baa loo sharfay oo ilaahay gaar buu isugu tiiriyey. Acmaasha kale xasanadu waa 10 ilaa 700, soonka maahan. Soonka abaalkiisa ilaahay subxana wa tacaala waa bixinaya, bimacnaa kulligood waa ka badan yihi. Wasiyaamu, soonku, junnatun, waa gaashaan. Wuxuu gaashaan ka yahay iyo wiqaayo iyo ilaalin cadaabka ilaahay subxaana wa tacaala, caradiisa buu gaashaan ka yahay. Faidaa kaana yowmu sawmi axadikum, marka la gaaro ay ahaato maalinta qofkiin sooman yahay, markuu ahaado oo qofkiin sooman yahay, falaa yarfut, hadal faaxun yuusan ku hadlin. Alrafathu waa alkalaamu alfaaxish, hadalka liita iska ilaaliyo. Walaa yaskhab, yaanu murmin, muranka iyo ilaaqdan ha iska ilaaliyo. Fain saabahu axadun, hadduu qof la dagacaayo, aw qaatalahu, ama la diriro, falyaqul, ha yidhaahdo: innii saa'im, waa soomana. Waayo camal weyn buu hayaa, camalka weynna wuxuu u baahan yahay ilaalin. Waaladii nafsu Muxamadin biyadihi, buyo nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku dhaartay Allaha nafta Maxamed gacantiisa ay ku jirtee, lakhaluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa urka ka soo baxaya, urkiis baa adyabu ka udgoonoo ka wanaagsan cinda Allaahi tacaala, ilaahay agtii, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, min riixi lmiski, miskiga urkiis. Miskigu waa cadar udgoon. Waxaa ka udgoon qofka sooman afkiisa urka ka soo baxaya baa ilahay agti ka udgoon. Walisaa'imi, qofka sooman wuxuu leeyahay farxataani, laba farxadood oo yafraxuhumaa uu farxayo. Idaa aftara, kolka uu afuro, farixa bifitrihi, afurkiisu ku farxaya. Wa idaa laqiya rabbahu, rabbigii markuu la kulmana, farixa bisawmihi, soonkiisu ku farxaya. Muttafaqun caleyh. Taasi waxay gaar u tahay dadka sooman. Ramadaanta farxad joogtaa bay dadka soomanay farxaan. Maalin kasta markay afurayaan waa farxayaan, hal mara maalinka ciidana waa farxayaan. Laakiin farxad taa ka weynana waa u taallaayo, markay rabbigood la kulmaan oo ay arkaan fadliga uu leeyahay soonka iyo ajarkiisa bay ku farxi doonaan. Allayla marka waa istaa'ilaa wax la ilaaliyo fulintiisa iyo dembigaba in laga ilaaliyo. Muttafaqun calayh. Wa qowluhu falaa yarfuth bidami alfaa'i wa kasriha, yarfith wa yarfuth, ay laa yaأti, yuusan la imaan, birafathi alkalaami, hadalka kiisa liita, wa fuxshihi, kan xun. Qaala Lasariyu: hiya kalimatun, kelimad weeye rafadku, jaamicatu likuli ma yuriiduhu rajulu min almar'a, wayakunu rafathu aljimaac, wayakunu dalika aljimaacu walxadiidu bih. Marka waa saa. Qaala: walaa yaskhab, asakhabu asiyaax, qaylada wey, waاkhtilaatu alaswaat, codadkoo isdhex gala, yabaqa, wayuqaalu bisiin asakhab, asaad asakhab. Wakhaluufu fami asaa'im bidami alkhaa huwa maa yakhlufu bacda aطacaami fi lfami min riixatin kariiha, waa urka xun ee ka soo baxa afka.
Warawaa wuxuu wariyey Sahl ibnu Sacdin radia allahu canhu qaala wuxuu qaala rasuulu llah sala allahu calayh wasalam: ina fi ljannati, jannada waxaa ku yaal baaban, albaab baa ku yaal, yuqaalu lahu la yidhahda Arrayaan. Arrayu waa xoolaha waxaa la yidhahdaa ama dadka markay wabxaan biyaha ka dhargaan uusan biyo u baahan dambe waxaa la yidhahdaa ray. Baabka marka waxaa Rayaan bimacnaa cukane. Laa yadkhulu minhu ka geli mayaan ila asaa'imuuna, kuwa sooman mooye, yowma alqiyaamati. Laa yadkhulu geli mayo macahum soomanayaal macooda axadun qof hayruhum aan iyaga ahayn. Yuqaalu waxaa la odhanayaa: ayna asaa'imuun, meeyo kuwii soomanaa? Fayadkhuluuna minhu, waa ka gelayaan. Faidaa dakhala, hadduu galo, aakhiruhum kan u dambeeya, uqliqa, waa la xiri, falam yadkhul minhu axadun, qofna ka geli mayo. Muttafaqun caleyh. Ikraam marka la ikraamayo dadka soonka caadaysta, soonkooda ilaaliya, baa waxaa la sameeyey albaab gaara oo soomanayaashu ay ka gelayaan. Markaa ha bishaaraystaan soomanayaashu. Qowluhu baabu Rayaan waاkhtisaasu saa'imiina bih. Qiila waxaa la yihi huwa mushtaqu, waxaa laga keenay min aray, wabaxa iyo cukanaanta, limaa yanaalu asaa'ima min alcatash, maadaamuu qofka soomani soo oomay. Fasumiya, waa lagu magacaabay hada albaabu bima ucidda fiihi, wax lagu diyaariyey oo min annaciimi, nicmaa, almujaazaa bihi cala asawm, ee soonka la ysaga abaalinayo. Dib u oomi mayo marka qofkii albaabkaa ka gala. Warawaa wuxuu wariyey Abu Saciidin Alkhudriyu radia allahu canhu qaala wuxuu qaala rasuulu llah sala allahu calay wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, yasuumu soomaya yowman maalin fii sabiili illahi tacaala, waddada Ilaahay ku soomaya Ilahay darti, ilaa baacad allaahu, alla waa ka fogeeyaa, bidalika alyowmi, maalinkaa, wajhu wejigiisa, can innaari, naarta, 70 khariifan. Muttafaqun caleyh. 70 dayrood Ilahay dartii qofkii maalin u sooma, naarta wuxuu ka fogaanayaa 70 guud. Dayrta iyo gugude sanad bay ku wada jiraan. 70 sano inuu jirta in loo socdo bay naartu ka u jirsanaysa. Qaala waalkhariifu assanatu, khariif waxaa laga wadaa dayrta, sanadkaa laga wadaa. Marka 70 sano ayaa wejigaaga laga fogeynaya Ilahay dartii haddaad u soontid, Ilahay dartii haddaad u soontid. Waxaa la rabaa markaa soonka in kiisa faralka iyo kiisa sunnadaba lagu dadaalo. Kan faralkaa qofkii ka tagay dee wax weyn buu ku dhacay, kan sunnadaahina dee waa isaguna waa loo baahan yahay, ajarka iyo fadliga weyn ayaa dhammaantood laga helayay. Waxaa kaloo la rabaa dee sida xadiidkii hore aan ku bilowna ishaaray, qofka soomani inuu soonkiisa ilaaliyo. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkii aan iska dayn dembiga inuu ku hadlo, dembiga inuu sameeyo, Ilaahay wax dana kama le inuu cuntada iyo cabitaanka iska daayo. Cuntada iyo cabitaanku ma ogtahay Ramadaanta ka hor xalaal bay ahaayeen, xataa habeenkii waa xalaal ya. Marka xalaashii inta iska daynaysid inaa xaaraantii samaynaysid oo dadkii xamanaysid ama caayaysid ama dembi kale samaynaysid, soonkaagi macnaha soonkaada fahmin. Marka qofka macnaha soonka fahmayey waa uu is ilaaliyaa. Halkaas aynoo joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaغfiruka.